Anigu adiga waxaan isleeyahay maliqdaa malagadaa malooshaani war heestaasaa iisaa.
Walaalo, muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo saar. Ilaahay wax aad ku farxdo oo degdega Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay muuqaalka like noo saar, channelkana noogu soo beer. Ku soo dhowaada Xaqsoor TV, war degdega, warkii horeba war soo dhaaf. Cabdi Ciise Cashuun iyo Khadra Silimo oo biraha isku dhufsaday, micnaha hees waxay soo wadaan dhulgariira. Dhulgariir haddaad maqli jirtay, dhulgariir, hees dhulgariir ah baa soo gashay baraha bulshada. Heestan sideebaa loo tumaya? Muusigeedu waa nooce? Fanaaniintan holcaya ee ishelay, Cabdi Cashuun oo garabka saartay Khadra Silimo, Ilaahay weli kuma tusin. Heestan oo baraha bulshada ayaamahan aynu foodka kula jirno soo geli doonta oo hadda dabka laga qaaday, xali baa heestaa gacanta laga qaaday. Wax kasta waa loo dhammaystiray. Horta sidaynu ognahay, bil ka hor ayaa baraha bulshada lagu faafiyey Cabdi Ciise Cashuur iyo Khadra Silimo oo hees soo wada wada, balse waxa weeye heestaas markaasaa la unkay oo la akhriyay midhaheeda. Haddaba hadda ayay soo baxday heestaas, xalay baa gacanta laga qaaday heestan cashiibka ah. Haddaba heestan ay soo wadaan Cabdi Ciise Cashuun iyo Khadra Silimo ayaa waxay ka bilaabmaysaa "Agtayda shacaylka yaal fadhi kuma yaalle, haddaad waxba ka garanayn faraha iga qaad" ayay ka bilaabmaysaa. Agtayda shacaylka yaal haddaad waxba ka garanayn, micnaha waxa weeye faraha ka qaad. Waa hees hadda daawaha lasoo saaray oo dabka laga qaaday, haddaa daawaha si toosa looga qaaday. Haddaba Cabdi Ciise Cashuun iyo Khadra Silimo, Khadra Silimo soo rogaal celisay muddo dheer kadib maynaan arag hees ay leedahay Khadra Silimo oo sidaasoo kale baraha bulshada loogu baahin doono. Safiya Tusmo iska hadh, Nimco Dareen iska hadh, maxay ahayde, Sahrakiin iska hadh. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysla soo waa laysku haystaa wixii magaca kuu bixiyey. Gabadhii Khadra Silimo ahaydoo marka soo rogaal celisay, ka waran Cabdi Ciise Cashuun oo Ilaahay cod ku manaystay? Ninkaas lama hakro dadka. Cabdi Ciise Cashuun cod buu Ilaahay u dhiibay. Khadra Silimo iyadoo halkaa iska dhig, waa boqoradda fanka, halkaa iskaga tiiriyada. Cabdi Ciise Cashuunow, ereyadan yaa kuu sameeyey? Ereyadan waxa uu sameeyey ninay saaxiib yihiin, laxankana isagaa saartaba heesahaba. Haddaba heestaasoo cod ahaan uu qaadayo waa adiga soo dhegaystay, balse eebe waxay ka dhacday heesta hordhac. Heesaha hordhac baa loo soo daayaye, heesta hordhac looma soo samayn. Khadra Silimo muuqaalkaa yare bircodkaa way iska soo duubtay, sawiraantaana way iska soo qaadeen. Waxa war ka taagan yahay oo aan weli lahayn oo baadigoob iyo raadca loogu jiraa, ereyada laba dhaca waa la helay, laakiin laxanka laba dhaca siduu noqon doono ayaan weli lahayn. Horta runtii hees ay qaadeen Safiya Tusmiyo Cabdi Ciise Cashuun iska dhulgariir caadiya bay ahayd oo inagii ogeyno hoogkiiba TV ayaa baahay oo dhowr milyan oo qof baa daawatay. Ka maydho wixii ku soo marayna wainagii ogeyn oo waxa weeyaan Safiya Tusmo halkaa iska dhig. Khadra Silimo iyo Cabdi Ciise Cashuun baa hadda is helay. Dhexdeena shacaylka yaal haddaad waxba ka garanayn, shacaylka faraha iga qaad buu leeyahay Cabdi Ciise Cashuun. Waa laysu jawaabayaa. Waxa weeye dhinac bay karbaash ka tahay heestu, dhinac bay karbaash ka tahay. Khadra Silimo iyo Cabdi Ciise Cashuun meesha isku heleen wara horaa. Horta meesha siyaasad baa ku dhex jirta. Khadra Silimo waxaa taageera dumarka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku qaran oo dhan baa taageera. Cabdi Ciise Cashuunna waxa weeyaan dumarka oo dhan baa neceb, dislike baa saa loola dhacay. Waa adiga arkay heesta uu soo geliyey ee Cabdi Askari uu soo gelin jiray ee 70,000 ee sidaas ah sii maraysa.
Noocaa waxa weeyaan Cabdi Ciise Cashuun waa loo yareeyey heestaa iyada ah. Dad badan waa la siiyo, dhowr iyo 30,000 oo qof way heleen, balse heestaa waa lala daadegay. Inkastaanay waxba aanay tarayn oo aanay saa haddii lagu saaro aanay waxba tarayn ka dhigan tahay, qofkani muuqaalka ayaanu ka helin, imisaa ka heshay, inta ka heshay iyo intaan ka helin bay kala xisaabsan. Balse dadka qaar baa mooda hadduu qofku dhisla higsaaro inay wax u dhimayso, waxba u dhibi mayso daawashada. Oo adiga arko 5 milyan bay madaxa lasii gelaysaa ama wax u dhinto. Horta meesha siyaasad baa ku dhex jirta. Khadra Silimo, Cabdi Ciise Cashuun sababtuu ula soo heesay Khadra Silimo waa maxay? Yaa la xidhiidhsiiyey? Ileen ismay oqoone. Waxaa soo qabaqaabisay oo isku soo dabariday oo waxaweye ka soo shaqaysay gabadhii la soo heystay oo ugu dambeysay Cabdi Ciise Cashuun, Saharakiin ba yahay. Markii la arkay, la qiimeeyey, la yidhi waar ina horta Cabdi Ciise Cashuun dad baa moodo inuu nin weyn yahay, waa wiilkaa yare dhalinyarada ee sida dumarka halkaa yar gudan, micnaha quruxda dumarkay ka mid tahay inay halkaa yaro gudnaato, balse Ilaahay baa u sameeyey in yaro godniina ayuu leeyahay. Waxa weeyaan heestaa ay soo wadaan gabadhii ka soo shaqaysay waxay ahayd Sahrakiin bay ahayd. Oo waxa weeyaan Cabdi Ciise Cashuun dadku nin weyn bay moodaane, waa wiilkaa yare dhalinyarada ee dhexda iska xidhay ee saa u baarqubaynaya markuu gabadha heesa la qaadayo, saa aad mudid ugu baarqubaynaya, saa uga dulbaxaya. Waadiga ogaa Nimcadareen wixii uu ku dhigay ee waxa weye ka maydho wixii ku soo maray habisii Sahrakiin, waadiga ogaa oo sidaa uu ku baarqubeeyey. Micnaha heesta fanaaniintu markay qaadeen waxa la sameeya action baa la sameeya, actionkaa noocaas wuu la keenay, codna Ilaahay waa u dhiibay. Haddaba heestanoo soo bixi doonta maalinka Jimcaha ayaa waxa la sugi la'yahayba komisoonteeda oo keliya, heesta muusigeeda noocu u dhacayo oo keliya ayay dadku sugi la'yihin. Waa la isku haystaa wixii magaca kuu bixiyey Khadre Cabdisilimo soo rogaal celisay, fanaanada codka dahabiga leh Khadre Cabdi Silimo oo markan soo geli doonta masraxa fanka, dib ugu soo laaban doonta muddo dheer kadib. Micnaha muddo dheer kadib maaha, balse aduu ilaa 5 bilood meelaha maynaan arag meelay Khadra Silimo marayso. Kolley 5 bilood ugu yaraan maynaan arag. Cali Saki muu ahaa mise Axmed Saki buu la yidhaahda maray hees la qaadaysay, taase ugu dambeysay ee uu Liibaan channel soo gelin jiray. Haddaba markan Khadra Silimo oo hadda qabsan, horta fanaanba marbuu iska leeyahay baraha bulshada, fanaanba marbuu baraha bulshada iska leeyahay. Cabdi Cashuun isagaa iskale hadda oo xoraystay, labadii biloodba marbuu kusoo tuuraa hal xabad heesa, dhac way u kala kacdaa halkaa isagaa. Khadra Silimo markan iyaday u shidan tahay, waad arki doontaa heesta codka lagu qaadayo, sababtoo laba cod kor oo isxiray, laba cod kar ayaa isxiray, Khadra iyo waxay siray Cabdi Ciise Cashuun. Marka waxaa la sugi leeyahay siday wax noqon doonaan, maadaama ay Khadra meesha marayso, isla egta way yaraanaysaa, laegtaa lala dhacaya. Waxa weeyaan halkaasay ku kala kacaysaa heestaasina, inkastoo heestihiisi hore ay aada u kala kaceen, balse heestan ugu yaraan markaas si uu eegay 10 milyan bay madaxa la geli doontaa hal bil gudaheed, waad arki doontaa. Waayo halkay Khadre iyo Cabdi Ciise isku heleen caan caan dhalay iyo caan caan dhalay ba is helay. Khadre oo ah gabadh fanka dhinac dhan haysata, fanaaninta qaar baa shabiga ka laalaada fanka, dhinac dhan bay haysataaba, dhinac dhan bay qaadatayba iyadu, maaha fanaaniinta shambiga ka lusha. Cabdi Ciise Cashuuna oo adiga bartan ku fadhiyaaba, dhiiqa ahaan buu lagu howlo galay fanka Cabdi Ciise Cashuun, dhiiqa ahaan isagoo ah buu lagu howlo galay. Markaa waxa weeyaan heestaasaa soo baxaysa oo mucjisadeeda wadata oo aan lahayn weli meelay heestaas muusigeedu ka baxayo, weli lama hayo, weli may soo bixin. Ninka duubay baan si toosa ula xidhiidhay oo aanu hayaa, waxba soomu dhigin, waxba soomu saarin, balse sugnaaba Jimcaha soo socda iyo waxa dhaca.